Markaasaa la baraarugay. Waxaa la bilaabay in masaajidii muxaadarooyin laga jeedso. Keliyaha xoogaa ciddii oo wani qala karta mawliidka nabiga xusi jirta calayhi salaatu wasalaam. Masaajidadiyaa la geeyey, asaa makaroofana lagu xiray. Masaajidadii haddana waa laga sii gudbay, dugsiyaalkiia haddana la geeyey. Waa laga sii gudbay, asaa haddana xaafadihii la geeyey. Waa laga sii gudbay, asaa jidcadayaalkii la geeyey. Yaa u sababa? Shirki waayay dhahayeen iyo khuraafaad waaye oo ay rabeen inay celshaan. Owliyadana saas waaye, meelo aanan Sheekh Cabdiyow lagu xusi jirin hadda lagu xuso. Ma kasta dad aanan aqaan jirin hadda barteen. Waatan hadda taariikhdiisana loo kaga sheekayhayo. Waa nugu yaraata beriga, waa hee nugu yaraatay. Waqtigu hadduu raba haba iska dheeraadee, waxay ahayd in si fiican nala kugu faahfaahsha, laakiin ka heli mayna haddii Ilaahay idmo. Sheekhii hadda oo nooga sheekayhaya, Sheekh Cabdiyow, waa wacaynaa haddii Ilaahay idmo, majlisaan u samayhaynaa ilaa xarafka ugu dambeeya oo uu ka yaqaano waa ka maalaynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaa waaye, ma ogtaha culummo Allahi, dadka akhyaarta ah oo saadaadka ah siiradooda iyo maxaasintooda oo la bartaa caqiidada ay sugaysaa, caqiidada ay sugaysaa. Hal karaama beriga haddii nolo kaga sheega awshe Cabdiyow, ewel waa jeclayn, laakiin caqiidadiinina waa kusii siyaadaysaa. Karaamadu, ma ogtaha, waa qismi oo ka mida mucjizaadka nabiga. Nabigaa laga dhaxlay. Alculamaa warahatul ambiyaai, nabiga ma dhihino calayhi salaatu wasalaam? Waxaa laga dhaxlama cilmi keliyahaad u qabtiin? Faslun haadaa kani faasilun keliya ma aha waxaa laga dhaxlay. Waxaa laga dhaxlay khasaa'ista iyo karaamaadkaa ka mid ah. Nabiga waa kii mucjizaad fara badan lahay. Dadkii warasada ahaay, khusuusan dadkii ahlu dariiqada ahay, nabiga xaalkiisay dhaxleen. Khawaariq badanaa lagu arkay. Waa hadda wixii laga sheekayhayo waa maqlaysa. Waxaas waxay ka socdaan shiikhu wuxuu sheegayo: fabiya yasmacu wa biya yubsiru wa biya yabdishu wa biya yamshi. Sheekha hadda ma sheegayno. Fabiya yasmacu macnaheeda maxaa waaye? Ma taqaaniin? Samciga Ilaahay shaamil ma aho khalqiga dhan, midka koro iyo midka hooso, halka weyn iyo halka yar, samciga Ilaahay kuma tacalluqsano. Midaasaa wax yar aa looga kashfi hadlay, wax yar aa looga kashfihayaa. Kabacdi addoonkii Ilaahay ou jeclaaday, Nabiyullaahi Sulaymaan, cirka iyo dhulka meel u dhexaysa asagoo maraaya oo wuxuu maqlay quraanshay oo quraanshayaal kale khudbad u jeedihaya. Quraanshay waa taqaaniin, ma aho quraanshay? Haa, quraanshay oo quraanshayaal kaleetood khudbad u jeedihaya ou maqlay oo dhahaya: yaa ayuha namlu dkhuluu masaakinakum laa yaxdimannakum Sulaymaanu wa junuuduh. Waadi oo Waadi Namli la yidhaaha midkaas wuxuu arkay ee quraanshaygaas Sulaymaan iyo junuuddiisa cirka iyo dhulka meel u dhexaysaa dabaylo ku wadi jirta, ayagoo kumanaan dhaafay oo jinni leh oo insi leh oo xayawaanaad leh, macal weelashooda iyo kulli dabayshaasaasi cirka iyo dhulka meel u dhexaysa. Asagoo maraya waa fiirshay, wuxuu is yidhi waadigan Waadi Namli la yidhaha ay kusoo hoobay u haayaan. Wuxuu u digaa marka quraanshooyinkii kale: udkhuluu masaakinakum, ou yidhi, guryihiinna gala, laa yaxdimannakum Sulaymaanu wa junuuduhu. Sulaymaan iyo junuuddiisu iyo idin jejebin. Khalqi masaakiinaha tihiin, quraanshaha tihiin, hadday meeshaan kusoo degtaan way idin baabi'ihayaane, galow yidhi, guryihiinna gala. Dabayshii yidhi: joog, la deji meesha. Waa la dejiyey, quraanshagii qabtay. Wuxuu yidhi: Sulaymaan khalqiga Ilaahay ou jejebshaahou dulmiyaa, ma saasaad haysataa? Waa adiga dhahaya laa yaxdimannakum Sulaymaanu wa junuuduhu, waa adiga dhahaye. Waxay tidhi: maxaan raacsiiye ma taqaanaa? Wahum laa yashcuruuna, wahum laa yashcuruuna. Ma dhihinoo oy tiri? Ma maqashay mise inta horaad maqashay? Waa maqlay, waa ogahay haddii aad og tihiin oo aadna dareensan tihiin inaadanna jejebihaynina, laakiin waxaan idhi wahum laa yashcuruuna. Fabiya yasmacu waaye.
Samcigii Ilaahay oo shaamilka ahay aa qayb yaraa looga furaa, asaa la dhegaysiiyey. Qur-aan shay warramaaya waaye, aragtidiisaaba dhibaheeda, warkiisa oo la maqlaa ayadoo cirka iyo dhulka meel u dhexaysa la socdo, soo yaab ma ah. Fa biya yasmacu wa biya yubsiru, anuu igu arkaa how basarka Ilaahay walee shaamil ma ah. Sayidinaa Cumar, Allah ka raadi naqdee, Madiine asagoo jooga maalin jumcaad asagoo khudbayhaaya khudbadii dhexdiisa wuxuu soo gelshay: "Yaa saariyatuljabala, Saariyow, jabalka iska jir." Ciidanow diray, Nahaawandi meel la yidhaaho u diray, bil waa loo sii socdaa. Khudbadii asagoo ku jiraa Ilaahay wabiya yubsiru waaye, ma ogta, basarkiisii shaamilka ah ayaa qayb yar aa laga siiyey. Asaa waxaa la tusiyey asagoo la dhabar jebi rabo, ciidankiisii oo la dhabar jebi rabo aa la tusiyey. Madiinu joogaa had, jeyshkaasna Nahaawandi meel la yidhaahow jiraa. Kabacdii wuxuu yidhi: "Saariyow, iska jir jabalka, iska jir." Wallaahi, wuxuu yidhi, waxaan maqlaa Cumar sawdkiisiyaan maqlowhaae, naga fiiriya jabalka. Maniin la fiirsha, waaba kuwaan gaaladii oo ababa'yihiisa oo raba inay dhabar jebiyaan. Wabiya yubsiru ma aho, wabiya yubsiru waaye. Owliyadan Ilaahay, Ilaahayaa doortay, awoodihiisa u kashfihayaa waana sii hayaa. Xayaatadooda iyo bacda mowtihim isku mid waaye. Maxaa yeelay axadka oo wax iijaadiha yaa waaye? Ilaahay. Waana nool yahay. Ayagu haddii ay dhinteen waa nool yahay. Wixii uu u qaban jira markii ay noolaayeen. In sheikha waxaa laga sheegay: "Xayi intaan ku gooyo, xujuubna waa ku gooyaa how. Xayi intaan ku gooyo, xujuub waa qabriga, xujuubna waa ku gooyaa how." Karaamadooda inay darsata maahana, hadday dhintaan hoos uma dhacdo. Weliga oo saadiqa kaasaaba lagu yaqaanaaba. Marka hee, insha Allaahu madadkooda Allahana siiyo, siyaaradooda Allaha waasiciyo. Sanad walba waa waasac naqaybe, sanadkii hore saan ma ahayn, sanadkaana hadda wuscigooda uu daran yahay. Insha Allaahu Allahana gaarsiiyo ayadoo buqcadiisii lagu siyaarahayo ee meeshaan inta ka xarmanno, aan meeshii inta tagno, buddiisii aan tegayno iyo meelihii hadyiga iyo cilmiga iyo khayrka iyo dariiqada uu ku faafi jiray Allahana gaarsiiyo. Waxa meelahan dhaxa joogana Allaha suuliyo insha Allahu. Fi nihaayana waa naqahaysaa. Dhulkan ahlu dariiqa iska leh, dhulkan ahlu dariiqa iska leh, ahlu dariiqa furtay isagoo dad juhalaa ay joogaanoo wax Ilaahay caabudaaba iska yar yihiin. Saadaadkii ay yimid towxiiday ku fureen, laa ilaaha ila Allaahu lagu dikrihaayo ay ku fureen dhulkan. Waranna uma qaadan, seefna uma qaadan, xabadna uma qaadan. Ummaddii hadyigii Ilaahay kala gaarsiiyeen, towxiid iyo dariiqo iyo xalqo ayna ku gaarsiiyeen. Dhulkan ahlu dariiqa iska leh. Fa ama azabadu fayadhabu jufaa'an. Waxyaabahan xumoo dhelelahoo meelaha socsocda waa zabad, qashin waaye, qashin. Fa ama azabadu fayadhabu jufaa'an wa amaa maa yanfacu nnaasa fayamkuthu fi lardi. Waxa anfacaya ummadda waa towxiidka iyo xilqada iyo cilmiga waaye. Ayagaasaa dhulka u hari doona, waxa kaleetoodna waa iska tegaayeen in shaa Allahu tacaalaa. Labada jamaaco oo hadda meesha ku kulansan, ulfadooda iyo maxabadooda iyo isdhexgalkooda Allaha siyaadiyo. Kalkii horey noo bilaabata, kalkaana intii hore waaba kasii fiican tahay, Allah noo sii siyaadiyo. Jamaaco walbaba Allaha siyaadiyo tiradooda iyo tayadooda. In la ducaysto waa fiican tahay oo Ilaahay la tuugo, laakiin mashaa'ikhda waxayna dhihi jireen dadaalna in lagu daraa la rabaa, dadaalna in lagu dara aa la rabaa. Sheekhaas oo dhallinyarada oo hadda hadlaayay, hadalkiisa aniga waa i cajabgeliya waana isoo jiitay. Waxaa waaye dariiqada dhallinyaradu waa udubdhaxaaday u yihiin. Dhallinyara wixii ay u kacdo waxaas waxay naqahayaan wax oo heer sare gaara ay naqahayaan, haddii loo helo odayaal ahlu khayra oo dhallinyaradaas hagta, haddii loo helo. Insha Allaahu kalka soo socda jamaacada waxaan ka rajayhaynaa oo aan ka rabnaa, haddii Ilaahay idmo, hal safoo xoog leh oo odayaal ah Iyo saf kaleetoodoo muqaabila oo 20 jiro ah, 20 iyo 30 u dhexeeya. Sheekhaasaana laga rabaa inuu u sacayiyo haddii Ilaahay idmo. Ma kasteen? Insha Allaahu xilqo oo laba dhinac ahaan rabnaa, dhallinyaradana ay dhinac, ma og tahay, ay ka xoojihayso, odayaalkuna ay khayrka iyo inshaadka iyo tacliimka iyo ay u haayaan. Saasaan ka rajayhaynaa, Allahna noo xaqiijiyo insha Allaahu. Hala dadaalo. Midda kaleetoodna sanadkii hore kelimad aan idhi waa ku celiha. Kelimaddaas waxaa waaye, ikhwaankan oo tawxiid dheerka ah laandheer waaye, laandheer waaye. Waxaase saldhigoodu og yahay dhinacaas koonfuro. Meelahan waxaa u qabtaa in oo dariiqooyinka kale haddii la fiirshay iyo furuucda kale in looga badan yahay. Waxaa la rabaa haddii Ilaahay idmo, reer tawxiid dheer haddii aad tihiin, khayr Allah idin siiye, cilmiga waa akhrisiina, kusii dadaala, sii akhriya. Midda kaleetood rawaatibta ah haysiin sii xoojiya. Waxaana la rabaa dariiqada inay muuqataan laydinka rabaa. Dariiqooyinka meelo ay isugu tagaanaa jira oo majaamic ahaa jirta oo Qaadiriya tegayso, Axmediye kala noocnooca ay tegayso. Waxaa la rabaa marka meelahaas oo mashaahidda ah in laydinku arko. Waxaa waaye xalqada waxay wadataa anwaar iyo madad ay wadataa. Madadkaas iyo anwaartaasu waa birlab. Birlab ma kasaysiin? Birqabato bahasha la yidhaah. Xagga haddii aad musmaar dhigto, ayadana inta aad dhigto wax soo qabta kaala sheeg, inta soo haado ayada ku dhega. Ayadaa waxaa ku jira khaasiyo aan biraha kale ku jirin aa ku jirta. Dariiqada xalqadeedana saasoo kale waaye. Meeshii xalqada lagu oogo meeshaas waxbaa ka soo baxaya, dadaa ka soo baxaya ewel aan ma og tahay ku jiri jirin oo hawshaan aanan ku jiri jirin. Wadaad oo aniga rafiiqayga ahay, khayr Allaha siiye, hadda ka hor barxad oo Boondheere, degmada Boondheere ku taalla, inaad qaarkiin tagteen waa laga yaabaa, oo lagu digriyo bannaanbaxyada Axmediyada lagu qabto, Sayid Axmed bin Idriisa lagu xusay, saas inuu ahaayaan rajiiha. Kadib markii aan xalqadii ka gadoonnay oo wuxuu yidhi: "Galabta meeshaan ilmaan ku dhalnay, galabta meeshaan ilmaan ku dhaldhalnay." Waa ka sii weynaa warkaas, war oo mafhuuma ma aha, ma ogtaha. Galabta meeshaas ilmaan ku dhalnay ma kasin. Annaga waxaan islahanay waa marmaro wuxuu ku hadli jira hadal aan la kasayn uu ku hadli jira, hadalladii aan la kasayn waaye aan isdhihi jirna, aan isdhahan. Muddo yar kadib barxadda Boondheere nimankii oo banoonileyda ahay, raggii dhallinyarada ahay qaar ka mida aa xalqadii noogu soo tixmay oo mawlici noogu yimid. Warkiisii markaasaan kasna. Xalqadii meesha hadday ka dhacday nuuray uga tageen, hadday uga tageen kuwaan banooni ku dheelay baageen, nuurkiyaa qabtay ma kasta waa saaqay. Kadibay noogu yimideen mawlic, waa la yaqaanaa oo hadda waa joogaan. Galabtii hadda ugu dambaysa oo Sayid Axmed bin Idriis bannaanbixiisii aan ka qaybgelayn, hal oo laacibiinta ka mid ahay oo markaas Ilaahay oo ku soo hanuunshay bannaanbixii nala joogo, taasuu dhinacu iga taagna ma kasta. Xalqadan marka anwaaray wadataa e meelaha oo majaamicda ah oo dariiqooyinka isugu tegayaan, idinkana dhinaciinna ka taga, dariiqada muujiya, dad badanaa ku soo hiraayo insha Allaahu oo tiradiinna badihaayo oo tayadiinna badihaayo. Kelimadaasna waa ku celiha haddii Ilaahay edebdarra haba iska ahaato, edebdarra haba iska ahaato. Waxaan ku soo khatimaa, sheikha wuxuu yidhi oo sheikha wuxuu jeclaystay Sheekh Cusmaan Xidig, maadaama sheikhaas ijaazadii hadda uuna siiyey waayeelka ah oo ijaazadii oo tawxiid dheerka waa isku ijaazadaynina waa tahay. Wuxuu yidhi wuxuu jeclaa lahay sheikhu shiikhii uu ka qaatay in la qoro, sheikha horta magaciisa la qoro, sheikhii uu ka qaatay la qoro, ilaa Mowlaana Cabdiraxmaan sanadkii ahay, sanadkaas in la qoro, saasuu sheikha rabyaa. Marka hee sheikha iyo ragga la socda aan ka rabnaa sanadkii inay noo sheegaan, anoo hebel hebel ah Waxaa ijaasada ay siiyey Sheekh Hebel, waxaa ijaasadii sii siiyey Sheekh Hebel, ilaa Mowlaana Cabdiraxmaan laga taga. Mahaasaa isugu tagnaae, meeshaasaan isugu tagnaae. Marka intaasaan kusoo khatimahay. Mashaayikhdu waa kusoo dhawaata, kadibna waa isfasaxaynaa haddii Ilaahay.
Waxaa lagu dhahay ijaazada sheekha ku siiyey sheekh sanadkay sheekha kasii sheekha kasii qaatay ilaa Mawlana Cabdiraxmaan. Aa la rabaa. Magacaaga.
Sheekhi ijaazada.
Magacaaga sheegay.
Ada magacaaga oo saddexan, sheekha aad ijaazada kasii magaciisa oo saddexan iyo taariikhdii iyo sheekha usaa ku qaadi ilaa sheekha dambe yidhi fadaa.
أنا horta أو شيرو شيخ عبد اللطيف شيخ سنفوي حي مري. أو شيخ يرو شيخ عبد اللطيف شيخ سنفوق.
Aw Sheekh Yarow.
شيخ عبد اللطيف.
Sheekh Cabdilatiif.
شيخ سنفوق.
Sheekh Xasan Faqe.
Yaa hay mari.
Yaa isiiya ijaazada.
Haa. Marka usihana tarbiya reed sheekhu gidaalkun lan oo sheekhul culimo ee kitaabka akriisidoo galay Sheekh Xasan Caliyow la raw.
Si fiican.
Markii kitaabka akriisidii sheekhaasna ijaazii madon nafti ijaazada macnija madinkaasi sheekhasa ka qaade.
Sheekh haddana mar labaad shiiqaas kale oo kitaabadii aqrihaya mar labaad aan ka qaatay.
Haa, usi sheeg sheemay la raay Sheekh Mursal Caliyow la raay.
Sheekh Mursal Caliyow aa la dhihi jiray.
Sheekh shee aw sheedin Sheekh Mad Shaahidara la raay.
Sheekhiisa aw Sheekh Maxamed Shaahid aa la dhihi jiray. Sheekh
Sheekh Mad Eeden miya?
Shaahid
Sheedin Sheekh Mad Sheekh Haydar.
Sheekh Xaydar, haa, Sheekh Xaydar aa la dhihi jiray.
Haa.